Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxalul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ila subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waan isalaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyadaha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteen iyo habeenkeenaba kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo. Ilaahay baa solansiinta iskale, Allahna solansiiyo oo xaqa hana waafajiyo, aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad iyo aad u cajiiba, maasha Allah. Weliba axbaabi filaah, qisadan waxaa iskale gabar Soomaaliyeed. Gabadhu way ku xustay inaan macnihii waxay tiri u sheeg inaan gabar Soomaaliyeed ahay dadka, maasha Allah. Waa qiso cajiib ah, waana qisasu dikr, insha Allah ka faa'iideysta axbaabi filaah. Gabadha qisadeedii oo qoraal ah ayaa inoo akhrinayaa. Gabadha waxay tiri: "Abaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamayaa Faaduma, adiga iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta kugu xiran. Sida aan aniga kaaga faa'iiday walaalo, waxaan ahay hooyo la furay," bay tiri, "haysata caruur aan cidna wax u taraynin," bay tiri. "Wallaahi labada dhinac, reerkayagii iyo reerkii caruurta dhalay, way igu dayriyeen. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa," bay tiri, "inaan ahay qof aan ehel lahayn iyo qaraabo toona lahayn. Wejiga aan kala kulmay," bay tiri, "nolosha ehelka say noola dhaqmeen aniga iyo caruurteyda, waxa macnihi wax aada u xun baa kala kulanay. Waxaa nolosha inta badan la halgamaba, halgan ku jiraba furiinkaygii kadib 11 sano oo aan keligay mas-uuliyadda hayay waalidnimo caruurta. Waxaa dhacday, bay tiri, nolosha inaan soo marna, bay tiri, rafaad adduun inta badan oo la maro, bay tiraahday, sida baahi, shaqo la-aan, xanuuno, ilmaha oo waxbarasho la-aan iga noqda, bay tiri, hooyo hoy la-aan. Aan dareemi kartaa, bay tiraahday, qof wadankii hooyo jooga xaaladda uu la kulmayo oo waxbana haysan. Waxaan bartay, bay tiraahday, dikriga, fadaaisha dikriga waxaan bartay, bay tiri, 2017kii, 2017kii. Waxaan wadaba 2019kii, 2019kii baan, waxay tiraahdeen, waxaan helay ilmihii inay ii helaan waxbarasho bilaash ah oo free ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib waxaan soconaba, waxay tiraa, nolosha shaqada hadba sibay noqon jirtay, bay tiri. Mar shaqo waa waayi jiray, mar waa heli jiray. Alxamdulilah, waxay tidhahdeen, mushaarka ayaa igu yaraa, bay tiri. Kadib waxaa dhacday inaan noloshii oo dhan, waxay tiraahday, aan macnihii naco, aan ooyo ama aad aad u murugooday, tiri, oo iska ooyay, tiri, aana ciishoodo. Wallaahi waxaan xasuustaabay tiri mararka qaar 2 cisho inaan caruurtayda dab u shidi jirin, bay tidhaahday, waayo ma shaqeeyo, mana haysano biil meel noo saaran. Faadime abaayo, waa dareemi kartaa qisadayda inay dad badani la yaabayaan, abaayo, in qof Soomaali ah kula soo wadaagay. Kadibna waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan damco nolosha dhan inaan ciil isku dhaafiyo, subxaan Allah. Misena mararka markaan wax yar ah joogo ayaan isqaban jiray, bay tiri, oo Ilaahay u laaban jiray. Mar walba waxaan dhegeysan jiray culimada, sida culimada Carabta, waxay tiri, say culimo badan Carabta iyo kuwa Soomaalidaba, maasha Allah, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Maxamed Cali Xaliike, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Dhammaan waxay tiri waan dhegeysan jiray, aad ayaan u dhegeysan jiray YouTube leyda, aad ayaan ugu xiranahay, bay tiri. Gabar la dhaho Faadumo iyo wiil la dhaho Cabdirasaaq Barakada Saliga Nebiga iyo Faadmo Kayton Telegramka, gabar qisooyin soo gelisa sidoo kale. Kadib waxaa wadaba, waxay tiri, hawsha saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyada iyo istikfaarta iyo xawqalada ayaan bilaabay, bay tiraahday. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Axbaabi filaah, marka waxaa halka inay dhexgelinayaa saddexdaa dikri, waa saddexda dikri.
lagu helo irsaaqadaha. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala baa noo cadeeyey. Saliga nebiga way ku caddahay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebigaba. Sidoo kale istikfaarta, xawqalada sidoo kale, maasha Allah tabaarakallah. Waa haddaa rabtid in aad macnihi riyooyinkaaga rumaysid, saddexdaas dikri ha moogaanin iyo Qur-aanka Kariimka ah, insha Allah. Dhammaan dikriyada, axbaabi fillah, waa wada nimco iyo khayraad iyo barakooyin, laakiin dikriyada khaaska u ah istikfaarta oo kale oo lagu helo irsaaqadaha ayaa kamid ah, maasha Allah. Saddexdaa dikrib ayaa waxay tiraahday baan waxay tiraahday bilaabay. Waxaa dhacday bay tiraahda mararka qaarkood, waxay tirahda markaan qiso dhageysto waan ka boodi jiray bay tiri. Hadba midkaan maqlo, dikrigaan maqlo ayaan u boodi jiray, kaasaa lagu najaxay markaan maqlo waa ka boodi jiray. Kadib misena waxaa qiso kalaan maqlaabay tiri, waan u boodaa oo macnihi ama duco ama wuxuunbaa arkaysaa, ma ogta adoo meel kaste waa dadku way soo geliyaan, ma fahanteen axbaabila? Waxaa dhacday bay tidhaahday inaan riyo aan ku arkay bay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah, aan ku riyooday abaya. Kadib ayaan kula wadaagay, hadda kahor ana ila wadaagtay, adigana waxaad igula talisay inaad dikriga ariyada ku aragtay aada wado. Alxamdulilah, waa joogtay bay tidhaahday. Kadibna waxaa dhacday bay tiri inaan go-aan ku qaatay inaan wado saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyada xooga saaro. Kadib waxaa dhacday bay tiri muddo yar markaan waday bay tiri in horta labadii laabtii ii fiicnaatay oo isdilkii iyo macnihii ciilkii iyo oohintii inuu iga ba-ay bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday murugtii iyo dhibaatadii inay iga hartay, alxamdulilah, ayaan waayay oo aan noqday bay tiri qof happy ah, alxamdulilah. Kadib waxaa isoo wacay bay tiri lambar aanan sugaynin. Lambarka isoo wacay, wallaahi inaanan shaqo u dirsan bay tidhaahday, ama wacan ama inaysan jirin qof shaqo igu maqanaa, qof shaqo igu maqnaa. Markaan ka qabtay wuxuu igu yiri, "Maheblaaya?" "Haa," ayaan dhahay bay tidhaahday. "Walaalo, adoo raali ah, shaqa ayaan kuu hayaa, ee shaqo miyaa ku jirtay? Shaqo miyaa rabtay camal?" Ayaan "Haa," ayaan dhahay bay tiri. "Waa kuma?" Wuxuu igu dhahay, "Waa hebel, ima garanaysid miyaa?" Marka baan gartay bay tiri, oo hadda ka hor baan la shaqayn jiray bay tiri, oo meel kala shaqayn jiray oo shaqo ku wada jirnay bay tiri. Kadibna wuu ii yeeray bay tiri oo i dhahay, "CV-gaaga keenso." "Okay," baan dhahay bay tiri. "Xagee kuugu imaadaa?" "Xafiis igu imo." "Okay," baan dhahay bay tiri. Waa u tegay, CV-geygii waan u geystay. Way iga aamuseen bay tiri. Anigana waan walwala bay tiri, walwal yara baan dareemay markaa jawaab waayey. Subxaan Allah, waana shaydaanka bay tiraahday, hana hanaga qabto Ilaahay subxaana watacaala. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday inaan maxaa bartaydii aan kasii waday tiri dikrigii aan ka waday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyada, oo aan maalin walba badin jiray bay tiri. Alxamdulilah, caawa ayaa laysoo jawaabay bay tiri oo laygu yiraahday xafiiskii Nairobi waa lagaa aqbalay, alxamdulilah, berito imow xafiiska si wixii dhiman lagu fahansiiyo, shaqadana aad u bilowdo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Aniga waxaan ku helay bay tiri nimcada iyo farxadda awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibraahimyada. Walaal, qisadayda ma aha qiso Carab ama mid kale, ee waxaad u sheegtaa walaalaha Soomaaliyeed inay qisadaydu qisadan ay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Maasha Allah, Allahu akbar, maasha Allah. Axbaabi filaah, gabadhan maasha Allah waxay tiri 2014kii ilaa 12kii oohin ayaan ku jiray bay tiri, haddana farxad iyo nimco ayaan dareemayaa. Sirtu waa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyada, wallaahi yaan la sahlan bay tiri gabadha. Allahu akbar, maasha Allah. Axbaabi filaah, gabadha waa ujeedaa marxaladahay soo martay. Axbaabi filaah, qofku markuu dhibaato maro, axbaabi filaah, waxaa fiican inuu Ilaahay xaggiisa u cararo. Dadkeena Soomaaliyeed runtii, aniga dad badan TikToka ooyaya waxyaalo baa ku arkaysaa, haddana heeso iyo qashin iyo baryo iyo balaayo ku dhex nool ayaa arkaysaa runtii. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, "Ixusa, waa idin xusayaaye." Waxyaalaha iyo imtixaanada aad maraysid, Ilaahay adiga ayuu kugu fiirinaya.
Wuu ku imtixaamayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, wuxuu fiirinayaa cibaadadaada. Marka qofku baraaradu ka badato, axbaabfila, dadku way kibraan, ma fahanteen? Marka mararka qaarkood dhibaato ku haleesho, u qaado in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu soo hanuuninayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Isoo fiiri, xaggayga soo fiiri, arag cibaadadaada fiiri, xaggayga usoo carar." Ilahay inaa usoo dhawaatid buu rabaa addoonkaaga raba, axbaabi filah. Hantina iyo in la dhargana, axbaabi filah, kuma jirto noloshu, maxay sheeg, iyo farxaddu kuma jirto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gurigiisa marna waa laga cuni jiray, marna waa laga waayi jiray, inuu dhagax caloosha ku xiran jiray. Dadkeena wan wanaagsanaa ayaa naloo sheegi jiray, axbaabi filah. Waxba adduunyada yartaa ma aha, muhiimadu waxa weeye inaad farxad ku nooshay intaa yarta adduunyada aad joogtidna, qalbigaagu kuu degan yahay. Deganaashada meesha ka helaysidna waa diinteena macaan iyo dikriyada qiimaha badan iyo inaad waqti gashato, axbaabi filah, ayaa loo kaaga baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo. Qisada cajiibka ana gabar Soomaaliyeed bay ku dhacday. Dhibaato way martay gabadhaasi, balse way ka baxday markii dambe, alxamdulilah. Maxay uga baxday? Waxay uga baxday inay Ilaahay u dhawaatay, inay dikriyadiisa qiimaha badan iyo macni asbaabo wanaagsan inay Ilaahay subxana watacaala ugu tagtay. Hadday maanta wax kala cuskan lahayd ama wax kala samayn lahayd ama iska isdhigan lahayd, sidaasay weligeed kusii jiri lahayd, axbaabi filaah. Ma fahanteen, axbaab? Ilaahay baa fi Qur'aan Kariim inoo kugu sheegay nebiga xasha xuujka uu liqay Danuun. Ilaahay subxana wataala wuu inoo sheegay, wuxuu dhahay hadduusan ahaan lahay kuwa tasbiixsada, meeshaasu weligii dhibtaasu ku nagaan lahaa, meeshaasu kusii jiri lahaa. Ma fahanteen, axbaabi? Marka mar walbe waxaa naloo kaga baahan yahay annaga inaan khayrka ku cararno, inaan diinteena ku cararno, inaan istikfaarta, saliga nabiga xawqalada badsano, inaan Qur-aan akhriska badsano, inaan Ilaahay barino, inaan salaadaha badsano, inaan cibaadooyinkeena saxano, inaan qiyaamu leylka usoo kacno, inaan Qur-aanka akhrisano, wax walba oo wanaagsan oo diinteena macaan kusoo arooray aan samaysano, axbaafil. Ciyaar ciyaar nagumay soo gaaray diinta, axbaafila, inaan ku camal falno. Ilaahayna cibaado ayuu noo abuuray, axbaafila. Marka axbaab fillah, insha Allah aan dadaalno. Naftaydii naftiina oo ku boorinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaasinu ka egyahay barnaamijkeenii amaanta inuu soo daayay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.